Duuduub ahaan su-aasha macnaheedu waxaa weeye, qof wuxuu leeyahay: waxaan qabaa sonkor, waan isduraa, calooshaan iska duraa, markaan isdurahaya axyaanan waxaa iga imaada dhiig, dhiiggaas hadduu iga imaado weysadeyda ma jabaysaa?
Alxamdu lilah, dhiig salaada jibiya oo najaasa ah saddex wey, saddexdaana dumarkii khaas ku tahay. Wixii intaa ka soo haray weyse ma jebiyaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Saxaabadu ayagoo jihaad ku jira oo ay xabaddu ku dhacayso ayay salaada tukan jireen. Culamada qaar baa ku daraa waxyaalaha qubxiga oo fara badan hadduu yimaado, laakiin daliil bay u baahantay. Wuxuuna waxaa rabaa shareecadeenu waa shareeca nas iyo daliil ku socoto wey. Marka intaan ka warqabo, saddexdaa dhiig unbaa nijaasa oo weyse jebinaya, wallahu aclam.
Su-aashan gabadh waxay leedahay: waxay soo doonay nin muslim ahay oo diinta bartay oon laakiin Soomaaliyan ahayn, waalidkayna waa uu ii diiday, maxaad ka leedihiin mashaaikhda? Su-aasha labaad iyada ruuxda way sii raacsan tahay. Waxay leedahay: waalidkay markaa kusoo hadal qaada guurka waxay leeyihiin waxbarashada dhammee, maxaa kula ugu naseexan leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh Dalxa insha Allahu ayaanu dhiibi doonaa, laakiin waxaan ku horumaraya waa laba talo weeye, su-aal maaha, waa talo. Talo weeye arrintu, weliba laba talo weeye. Ninka waxaan u fahmay nin aan ahayn Soomaali, soo saama ajaanib ah, soo muslimay, diinta barashadeeda ku jira miya, wuu bartay, diinta bartay. Waa talo. Talo labaad, waalidkay guurka markaan kusoo qaado waxbaray igu yidhaahdaan. Inay laba su-aal tahayna way dhici kartaa, hal su-aal inay isku tahayna way dhici kartaa. Waalidka waxaa dhici kartaa inay ka biyo diidsan yihiin ninkan oo markaa diidda ninkan ay diidan yihiin daraaddeed waxbarashada wada ay leeyihin, laakiin su-aashu isla mid, taladu isla mid ay tahay dhici karta. Laakiin nin kaloo Soomaaliya hadduu yimaado, waalidku uu siin lahaa gabadha. Talada waa su-aal ma aha, Abu Talxa iga dambayn doono wixii fikir uu qaba, laakiin anigu aragtida aan qabaa waxa weeyaan, dabcan ninkan wax maanac ah oo qofku hadduu muslim yahay, islaamnimadiisana lagu kalsoon yahay, maanic diidaayo oo diineed ma jiro. Haddii muslim uu yahay, islaamnimadiisana lagu kalsoon yahay, maanic diineed oo diidaya ma jiro. Laakiin tala ahaan markay noqoto, waa sharcigi, tala ahaan markay noqoto, in badanna tajribadeeda aan aragnay gabdho badan oo niman ajaanib inta guursaday, curfigii iyo dhaqankii laysla keeni waayey, waalidkii iyo wiilkii isfahmi waayeen, khasaaro badan meeshaasi uu ka dhacay. 80%-na, 80%-na guryaha burbur bay markaa u badan yihiin. Taladaydu marka waxay tahay, gabadha marna aan waalidka u ahay, marna walaashay ah, wiil kaloo Soomaaliyeed inay daydayataa. Abu Talxa laga inuu khilaafsan yahay, wiil kaloo Soomaaliyeed ha daydayato. Anuu saa qabay, wiil kaloo Soomaaliyeed ha daydayato. Asbaabaha waxa weeyaan, inta badan curfigu cajiib wey ama dhaqanku cajiib wey. Waxaa dhici karta guriga markii la isugu yimaado, qof walba dhaqan buu kusoo barbaaro, kusoo koray, suu tafaahum baa dhacaya. Annagu marka qoysaskeena waxaa dhici kartaa odayaal baa xalliyaa, dad culimaha loo taga ha xalliyaa, laakiin qofkaana dhaqan buu kusoo barbaaray, ma isfahmaysaan. Xagga sidaasoo kale waan ogahay gabadh, waxaan ogahay wiilal Soomaali intuu ninka la kaftamay, waa Norweji, wiilal Soomaali intuu la kaftamay masaajidka iyagoo la joogo oo lagu yiri: "Waniyow, xidid baan nahay, naga xisho." Weliba ninka diinku yaqiin, "Xidid baan nahay, naga xisho." Af Norweji bay ku leeyihin, waxaana rag seediyada baanu naga xisho, gabadhiina waa idiin furay buuri. Annaguna markii ninka la yidhahdo "War xidid baana, naga xisho," qofkaasi muxuu dareemayaa? Xishood buu dareemaya, waa isqabanaya. Gabadhiina waa idiin furay buuri, masaajidka dhexdiisa gabadha u furay. Idan dhaqanka kala duwan. Gabadha marka waxaan kula talinayaa, Mid Soomaaliyeed oo haddaad isjiidjiidataana lagaa soo gaaray raadso biidn illah. Isaga laftiisana waa inuu ahludiin noqdo oo dalax ugu dara isaga.
Sheekh wuu dhameeyey. Bismi llah, alxamdulilah, bacdu. Talada waa siduu sheekh ku bixiyey. Haddii ay waalidka ninkan kuu diideen, waalidka ateec. Waalidka ayaa ku soo koriyey, ayagaa ku dhalay. Ilaahay amarkii gabdhuhu indhaaday badan la yaaba. Ana xataa waan isweydiiyey, war anig gabar aan dhalay nin aan u diiday in ayba ku adkaysato idhahdo ninkaan rabaa, ani cajiib ilata. Ninkan gabadhan shalay baratay waa 20 jir, hooyaa soo korsatay. Berri waxaa laga yaabaa inuusan ka soo bixin oo banaanka uu ku tuuro. Markuu banaanka ku tuuro, gabadha xaggee aadsaa? Ilaahay marka laga boqo soo ani imaamayso, aniguba ii imaan. Marka horta ciddaan ku horeynin gabadhay ha iska hadlayn. Waalidkii ku dhalay isagaa dantaada kaa yaqaan, isagaa maslaxadaada kaa yaqaan. Hadda sheekhu waa ninku la sheegay hadda Soomaaliba maaha. Xataa haddaad Soomaali u keento oo uu ku dhaho aabow ninkan aniga kugulama talinayo inaad yeesho, hadduuse marka aad og tahay inuusa wuxuu u diidaya aynan ahayn waxyaalaha cudurrada Soomaalida ku dhiciyo wabaab goonaya, laakiin cumuuman waa in arrinta ayada laga taxadiraa. Arrinta tacliinta waxaan ka dhihi lahaa, gabadh kastoo Soomaaliyeed haddaad hadda waraysato oo dhahdo meeqa sanaad ku guursatay, waxaan ku dhihi aniga ahaa aniga 17 sano jiraan guursaday. Bal carabta islaam intaad saartaan waxaan ku dhaha 30 sana lagu guursaday. Kulligood meeqaa lagu guursaday? Gabadheedana maxay rabtaa? May gabadheeda meeqa rabtaa inay ku guursato? Inay tacliinta dhamayso. Bal warka ay fiirsada, warkaan ku cunaa maydan fahmaan umay. Islaantan gabadha dhashay maxay rabtaa? Waxay ku faanaysaa aniga 17 sana lagu guursaday, way ku faanaysaa. Gabadheedana maxay rabtaa inay dhamayso jaamacad. Gabdhaha intaasa waana ugu filan. Gabadhi waxay ku wanaagsan tahay intay da'yar tahay inay guri la geeyo. Guurku waa saddex. Wixii 5 iyo 24 ka yar, gabadhu waxay fiirisaa ninka waxbarashadiisa, quruxdiisa, kabihiisa iyo suunka sida u xidho. Intaa way waxay gabadhu eegto marka hore. Tacliim ma leeyahay? Ma qurux badan yahay? See u labistaa? Waa muhiim. Gabdhuhu xaaladdaa markay marayaan, wiilasha waxa ugu badan ku nacaan waa labiska iyo tacliim la'aanta. Waay 25 ilaa 30 inta udhexaysana waxay dhahdaa ma shaqaysan karaa oo may dhaqan karaa. 30 iyo wixii ka sheegay waxay dhahdaa hal cunug ma iga dhali karaa. Horta saddexdaasay u qaybsamaa. Marka waxaan umalay islaamtaa waxay rabtaa gabadheeda inay labada kala gaarsiiso. Gabadhaad marka intay yar tahay oga faa'iido, ha guursato insha Allah. Jazakum Allah khayr.
Insha Allah, su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Maxamed Bocor. Qof baa wuxuu leeyahay, waxaan la socdaa tafsiirkaada aada duubtay, suuratu Ali Cimraan iyo suurat Albaqara ayaan ka waayey. Marka labada suura miyaa lasoo duubahaya oo lasoo gelinhayaa mise qalad baa jiro?
Hor Sheekh Maxamed waa ragga Soomaaliyeed ee culamada mufasiriinta ah wey. Allahna tabaaraka wa tacaala u furay kitaabka Qur-aanka ah fahamkiisa iyo tafsiirkiisa. Saa daraaddeed Qur-aankao dhan waa duuban yahay ilaa Suurat Lbaqara ma ahayn. Iska joog, su-aasha aan ka jawaabay. Ilaa Suurat Lbaqara ma ahana, inta kale Qur-aanka waa duuban yahay. Weliba Suurat Lbaqara saddex cashar uu ka duubay, laakiin insha Allahu mar dhow waa la soo gelin doonaa insha Allah. Waxaadna ka heli doontaan, waa taqaanaa kolba gabadhaa soo qorta way taqaanaa, soo gabadh maaha, khayr Allah siiya. Idinkana waxaad ka heli kartaan, maxaa la yidhaha, eken addacwa.com, www.addacwa.com ayaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Ama Sheekh Bocor baad heshaan waad ka heleysaan insha Allahu tacala haddaa la yidhahdo. Marka sheekha tafsiirkiisa Addacwa laba da, marka waa A iyo double D, ma la faham sooma? Addacwa, addacwa.com. Marka laga faaidaysto insha Allahu tacala. Mar gabadhaasi waxaan ugu mahad celinaynaa inay tafsiirka la socoto, waana gabadh cilmi talaba, waana u ducaynaa si khaas ah. Khayr Allah siiyo, Ilaahay qalbigaa nuur ha geliyo. Inta ka maqana insha Allahu tacaala waa lagu soo duubi doonaa insha Allah, waadna heli doontaa. Wabillahi tawfiiq.
Insha Allah. Su-aashan kale waxay leedahay, waxaan rabaa inaan barto diinta Islaamka ahay, qaabka ugu habboon inaan barto oo kan Masar banaada mise Sacuudiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa qof himahaya diinta islaamka inuu bartaan niyadu hay waa waxaad u qurux badan. Waxaanan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala hamiga ay haysa iyo barashada diinta Ilaahay u fududeeyo, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto. Qofka muslimka inuu diintiisa bartaa muhiim wey. Gurigaaga haddaad marti ka noqoto waa mushkilad. Guriga adiga aad leedahay haddii aad marti ka tahay waa mushkilad. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu soo dejiya haddaad adigu marti ka tahay, weliba maanta waxaad ogtihiin diintu meel walbay taallaa, xitaa moobayladiiba diinta ku jirta sooma, wax walba, sunankoo dhan, tafaasiirtii, luqa hadday tahay, fiqi hadday tahay, wuxuba xataa moobiladay ku jiraan, meel kale iska daay. Nabigeena calayhi salatu salaam bishaaro cadiima buu bixiyey: qofkii mara wadda isagoo cilmi raadinaya, Ilahay wuxuu sahlaa waddada jannada. Fadli aad u weyn wey. Tan labaad, sheekha daati uu tilmaamay, waa dhaxalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan dhaxalkii nabigaaga haddaad ka qaada goor waa mushkilada iyadana. Abu Hurayra suuqa Madiina uu tegey, war soo baxa buu iyadoo suuqa lagu booqsan yahay, war dhaxalkii nabigaa la qaybsanayna keen masaajidka. Qof walbuu soo carar, masaajidkaa la yimid, duruus iyo khayr iyo waxbaa la akrinaya, dadkii waa yaabeen. Abu Hurayra waa u tilmaamay, wuxuu yihi: dhaxalka nabigu waa kana la qaybsanaya, ha ka qadin. Xaqiiqatan waa dhaxalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof walba ha ka qadin. Weliba adigu waajib kuguma aha in aad ahmiyat alcilm, muxaadarada sheekhay ku jirta, in dadka aad caalim noqoto, dadka aad wax barto waa fadli gaar ah, laakiin waajib kuguma aha. Waxaase waajib kugu ah waxa Allah subxaanahu wa tacaala berri uu kugu qabsan doono ee uu ku dhihi doono maxaad u xumaysay adoo diintiina ay kula taalo. Idan hala barto diinta. Talada aanu soo laabto, gabadh hadday tahay dabcan iyo wiil, labada waxbarasho waa looga baahan yahay. Masar maan aadaa iyo hadday dhacdo, gabadhu waxay u baahan tahay dariiqii ay mari lahayd iyo waxyaabihii uu saamaxayay iyo muxramkii iyo meesha ay joogtay, wax badan baa dabcan ka horeeya. Haddii ay heli karto fa biha wa nicma, ha xeraysato, ha barato. Wiil hadduu yahayna meel alle meeshuu ka baran kara ha aado. Maxaa yeele waagii hore waxaan xusuusanaa dhulkeenni xer somaydan arki jiray inta baadiyaha ka timaada masaajidada fadhida 24-ka saac marbuu wax cunaya, ama xitaa markii baa laga yaabaa inuu goyo koob biyo u cabo, lugtii baa dhinaca iyo salkiisa ugu fadhiyo waa madoobaadeen, sibirka ama shamiitaduu seexan jiray, inuu cilmi barto daraaddeed, inuu cilmi barto daraaddeed. Idan waa xeraysi, ha xeraysto, cilmiga ha barto. Laakiin sanadadan dambe dhib badan baa na haysta jaamacadaha iyo iskuulaadka, aad baan ugu dadaalnaa xagga cilmiga sharcigana. Intaynaan meeshaan fadhida hadda waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo imsa qur-aanka xifdisan, lafdan iyo macnanba u taqaan, inay yaraato, laba mid in laga helo. Laakiin intay jaamacada ka baxday haddii rag badan ay gacanta taagaan, yaa horeeya labadooda? Ilahay waxaad ku aqoonsanaysay waxaad halkaa marinaysa keeba sax, waxaad Alla ku aqoonsanaysaa hore. Idan cilmiga ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo. Ama qofkaasi wiil hadduu yahay, meel walbo cilmigaasi uu ka heli karo cilmiga sharciga ee saxa ah ha raadsado. Gabar hadday tahayna shuruudii hadday kasoo baxday laa baasa. Sheekha insha Allah dhiibaada ku daro.
Su-aashaan gabadha waxay leedahay, salaan ka bacdi, walaashii oo dhimatay magaceeda ayaa waxay ugu qoran yihiin sharciga. Aniga kuma qorin bay tiri, qof baa igu qoray. Qofkaas isaga igu qorayna muusan ogeyn in walaashii la oran jiray magacaas.
Magaca qofka isaga khiyaar lagu bedeli karaa, wuuna qaadan karaa, ikhtiyaar buu leeyahay magaciisa isagaa leh. Haddii Cali shalay la dhihi jiray, maanta Cuthmaan hadduu la bax, mushkilada kuma jirto, isagaa khiyaar. Marka mushkilad mana, wabillahi tawfiiq.
Sheekh, su-aasha kale waxaa weeye, baa wuxuu ku weydiiyey: maa macnaa qowl Allahi tacaala wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara waan tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun?
Sheekhu waxaan ugu dhiibi waxay ahayd masaladu waxay la xiriirtaa masaladii shaasaaka sheekhu ka hadlayay bay la xiriirtaa, oo ay salka ku haysaa runtii dayntii iyo ribadii iyo howlihii wey. Markaan koobo, waxay noqonaysaa qofka isaga ah ee daymaysan ee daynta la siiyey, culays haddii uu ku sugan yahay, intay arrimihiisa ugu fududaanayaan gacanta kor ha looga qaado oo ha loo sugo, gacanta kor ha looga qaado. Cadaadis iyo hadal xumo iyo dhibaato iyo mushkilad yaanay dhicin. Wain kaana duu cusratin fanaadira, sugid wey in laga sugo ilaa maysara, Inta wax ugu fududaanaya. Waxaase ka sii fiican wa an tasadaquu khayru lakum, inaad u cafiso, taasaa kasii qurux badan. Waa waadix baan maraynaya. Wabillahi tawfiiq.
Su-aal meeshaan ku taalla xoogaa waadix aan ahayn. Marka wuxuu leeyahay soon badan baa liigu leeyahay, soonkaas badanoo liigu leeyahay haddii aan sooma Axadda iyo Isniinta ma iga gudahayaa mise waxaan ku darahayaa fidro fidyo afan? Ma Axadda iyo Isniinta sababteeda fidyo lagu darahayaa mise soonkii kale ma aqaano, laakiin inta qoran waa sida ayada ah.
Soonku mayna sheekh gabadha may sheegin ama qof intuu soonku yahay iyo sababta looga tegay. In sababta raaciyaa ka ficnaan lahayd. Soonka asbaabaa looga tagaa. Qofku inuu cudur musmin ah oo daa'imay oo uusan marna la soomi karin baa dhici karta inuu oga tago. Kaasi bishii wuxuu sii quudiyaa 30 miskiin. Waxaa laga yaabaa xanuun caadi iska ah oo inta badan aan cudurrada khatarta ahayn inuu soonka la kowsaday, haddana iska marin socod inuu yahay laga yaaba. Inay qof dumar ah oo mar uur leh, marra xaamila ah, marra wax nuujinaysa, inay taa laga yaaba. Qof kibir iyo santaag uga tegay inuu yahay laga yaaba. Marka maadaama la raacinin si duuduuban, waxaan leeyahay haddii soom badan lagugu leeyahay oo aad dayacday, waa dambaabtay, toobadkeen. Kadibna laba mas'alaa kuu bannaan. Qofka soom badan lagu leeyahay laba mas'alaa u bannaan: inuu soo qadeeyo hadduu awooddeeda leeyahay iyo inuu xoolo bixiyo. Inuu xoolo bixiyana u bannaan tahay maadaama oo uu yahay, maxaa la yidhahdaa, ii keen soom badan, inuu soo qadayna u bannaan tahay. Waxaa kaloo ayadana meesha ku jirta inuu toobad nasuuxa keeno, sunnadana badiyo, toobad nasuuxa inuu badiyo. Laakiin mar walbaba shayga qadaha ee laguu leeyahay waa dayn, Ilaah baa iskale. Daynta cid kaa qaadi karta male. Saa daraaddeed waxaan kula talin lahaa qofkaasi inuu soomo hadduu soomi karo. Hadduu soomi karin oo ama xanuun ama duruuf ay jirto, inuu markaasi intuu qadaro uu masaakiin quudiyo ugu yaraan, maxaa la yidhaha, meeqa soon baa kaa tagay? Shan soon. Meeqa soon baa kaa tagay? Lix soon. Lixdaas soon isku dhufo, 30 meelood oo mataqaanaa ii keen min shan ah mathalan ku dhufo, kadibna 30 miskiin oo la quudinayay lacagtiisi bixi. Insha Allahu tacaala masaakiin baa kaa dhargi. Kadibna toobadana ku dadaal, sunnadana badi. Intaas ayaa dhihi lahaa, wallahu aclam.
Su-aasha macnahaanteeda waxaa weeye, waxaa jirta lacag la bixiyo waqtiga Christmaska, yacni dhammaanayo dadka shaqeeyo. Lacagtaas iyadahay ma xalaalba mise xaaraam?
Acyaadda gaaladu waxaa loo qaybiyaa saddex qayb. Xaaraanta soo gelayaan waa inta diinta xiriirka la leh. Qaybna waxay soo gelayaan waxyaalaha iska bannaan, maalintii hooyooyinka, maalintii aabbaha, maalinta shaqaalaha, waxyaalahaas wixii lagugu siiya dhimar insha Allah. Waxna waxay soo gelayaan waxyaalo xaaraan ayagu asalkooda bidca ku magacow, shay bidca ah. Mathalan 14-ka Febraayo waxay dhahaan waa maalintii jacaylka. Ma aaminsantii idinku maalin jacaylka? Jacaylka maalintii lagu dhalay ilaa maanta sano shalay jacaylka wax ka sheekeynaya. Waxaa kaloo jira 14-ka Abril, 1-da Abril been baa la sheegaa. Maartanta waxaasoo dhan waa waxyaalaha ay ku daraan ee aan mataqaanaa in dheg loo dhiga aan ahayn. Laakiin qaar waxaa jira caqiide iyo diina, sida Nabi Ciise dhintay, sida maxaa la yidhahdaa maalinta Christmaska oo dee ay dhahayaan waxbaa soo dega iyo geed baa lagu wareegi. Si kooban haddaan su-aasha uga jawaabo, bidaat bisha 12aad ee December loo yaqaano, munaasabada ku aadan waa diin. Diintaa wixii lagu siiyo ma qaadan kartid, diintaa wixii lagaa siiyo ma qaadan kartid. Haddaad qaadato waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi waa saxantiin. Waxay ka dhigan tahay qof zinaystay ood u tahniyeysay oo tiri mabruuq calayki, zinadaas waxaa weeye waan kugu soo dhaweynaya.
Waxay ka dhigan tahay qof sanam u sujuuday oo aad tiri waan kugu tahniyeynaya. Maxaa yeelay ictiqaadka noocana ee Nabi Ciise inuu weyn Ilaahay yahay la aaminsan yahay. Wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnu Allah, wa qaalat alnasaara almasiixu ibnullah, soomay dhihin? Marka Nabi Ciise ma wiil Ilaahay ba? Suurat Tooba wey taas. Suurat Lmaa'ida Ilahay wuxuu ku yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha, maxay dhaheen, huwa almasiix. Nabi Ciise ma Ilaahay ba? Idan munaasabada noocana ay diintooda ku weyneynayaan, ay ku qadarinayaan, waxaa weeyaan haddii aad waxooda qaadato waad la faraxday, haddaad la faraxdayna waxaad daba socoto macno ah wixiina waxbaa ka saxan. Inuu saxan yahayna waxaad ku garanaysaa waa anigaas idinla farxay ee hadiyada qaadatay. Laga fogaada arrinta insha Allahu. Baaraka Allah fiikum.
Xaggeed ku bixinaysaa lacagta hadday automatic kugu soo direen faynarka geelka kuu soo raaciyeen mushaharkaaga? Halkeebaa bannaan inaad ku bixiso markaad?
Wax alla wixii saas ku saabsan ribooyinka, lacagta ribada ah iyo lacagtaas noocaas oo dhan waxba ha ku celinina, adoo ha isticmaalin. Laakiin meelaha wadooyinka ahee ummadda ka dhaxaysa iyo musqulaha la dhisay, maaragtay meeshaad ka timid kole musqulun baa laga dhisay, meeshaa u dir insha Allah. Jazaak Allah.
Su'aal kale oo ku saabsan qaybta lacagta, wuxuu leeyahay ninkan: waan shaqeeyaa, dowladdana way caawisaa. Waan shaqeeyaa uu yidhi, dowladduna way caawisaa. Marba waxaan ka shaqeeyay yidhi shaqo aysan dowladda aysan ogeyn. Lacagtaas iyada ahay oon ka shaqeeyey ee dowladda aysan ogeyn, haddaan u sheegana inay dhibaato kaga imaataan ka baqay. Lacagtaas iyada maxaan ku samayn karaa?
Waxaan u fahmay suuq madow, soo ma? Sidaan ognahay, ma aqaan inaan isku system nahay, laakiin dalalka inta hadda Yurub aan ka ogahay, qofku hadduusan shaqayninna waa la caawiyaa. Haddii shaqa uu helaana inuu sheego si lacagtaas caawinaada looga joojiyo. Dhaqankaas waa isla qabnaa, sooma? Idan marka haddii aad markaa ay dhacdo tanna inaad hoos ka shaqaysato, taana aad qaadato, been waad sheegtay, khiyaano waad gashay, wax badan baa isu imaanay. Waana tii sheekh hadduu ka dardaarmay. Marka sax ma aha, sax ma aha. Shaqaan helay, tan iga joojiya. Waayo waxaa laga yaabaa wax badan oo khiyaano ay ku jirto inaanay barakayn, laakiin in yaroo nadiif Ilaahay kuu barakay. Marka biidn illaahi wax qurux badan ma ah, waa khiyaano. Gaalkana in khiyaano maas sheekha daatana tilmaamo dhaqan fiican qofka muslimka inuu muujiyo wey biidn illah. Marka intaasaan ku koobay, sheekh wax ku daray waa gaar wey.
Su-aashan uu leeyahay lacagta guud ahaan, lacagta cayrta ahay ay bixiso dowladdu ma ka soo xajin karaa? Inkastoo waddankaba been lagu joogay buu yiri, gadaal loogu daray.
Kolley waan la qoslay, waxbaa la ogyahay malaynaya. Ha, xaqiiqatan su-aashan cajaladaha dib ugu noqda, kelmad Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil uu yiri baan aad u jeclaystay, jazaa Allah khayr. 2004-tii baa su-aal noocan oo kale la weydiiyey, anna jawaabtiisaan raacay. Su-aasha la weydiiyey Sheekh Mustafa waxay ahayd: xajka ma ka xajin karnaa lacagta cayrta? Wuxuu yidhi: haye, inaad cuntaan oy calooshiina gasho oad ku cibaadaysataan ma ogolaateen buu yidhi. Haa, bartaad ii weydiiseen baan ana taagan, idinkiisu jawaabo. Marka ana tii baan taagan insha Allah, sheekha garabari baa biidn illah.
Nin xawaaladaha soo qoray wuxuu yidhi: xawaalad baan ka shaqeeyaa, lacagtana dadka waa ka sugnaa, Sugitaanka isagahay ma ribaa ku imaanayso? Su-aal kale oo raacsan ay waraaq kale ku qornayd, qof diraya inuu yaad umalaysid, wuxuu leeyahay lacagta bisha kowdeeda ayaan lacag $200 diraa, 15-kana markuu mushaarka yimaada ayaan bixiyaa €160. Markaas iyadahay lacagtaas iyadana ribaa gelayso?
Ninka insha Allah horta markii aan daruusta ka baxaan gooni soo arkay insha Allah. Gabadha ee tidhi waxaan bixiyaa, waayo xawaaladu howlo badan bay leedahay, markaa si gooni soo arkay insha Allah. Gabadha laakiin waxaan kula talin lahaa reerka inaad barto 15-ka bisha inay lacagta qaataan, oo markii ay adigu kuu soo dhacdo soo qaad, xawaalada u keen, ha la diro, waa isku bisho. Bisha haddii kowda la qaatiyo, haddii 15-keeda la qaato, jugjug meeshaada joog wey, reerku lacag buu u baahan yahay. Allah.
Qof baa su-aal soo qoray, wuxuu leeyahay: Sheekh Abu Dalxa, meeqa haween ayaad qabtaa?
Masaa'ilkaas wuu ku mahadsan yahay su-aashiisa, laakiin waxaan u malaynayaa hadduu qofkaasi uu isleeyahay waa nin rag ah, su-aasha ma soo qoren, laakiin inaanan rag ahayn buu su-aasha usoo qoray. Daliilkeedana waa isiinaya. Ilaahay Suuratu Nisaa wuxuu ku leeyahay: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubac. Labaa marka hore laga bilaabayba, saddex baa laga dhigay, afar baa laga dhigay. Kadib ba Ilahi wuxuu yidhi: fain khiftum. Fulinimaa timid meesha. Ninka fuligaana ma nin dhamaystiran ba? Waa markaan leeyahay qofka su-aasha soo qoray hadduu raganimo igu ogyahay su-aasha ma weydiiyey. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Horta tacadudku wax nin walba u furan yahay maaha. Ragga waxyaalahay aad u xujaystaan bay kamid tahay. Ilahay baa afar ii baneeyey, weli marka taas ku dhacan. Aniga nin ragba afar waa la ii baneeyey. Afar Ilaahay waa baneeyey, laakiin adima lagu baneeyey talo soo gelaysaa kuwa afar dumar ahayn kara, mid baad ka calaadaysaa oo cacadaysaa. Horta nin walba afar looma baneeyo. Inse afar dumara ninku guursan karo waa Qur-aankeenna, waa sunnadeeda Nabiga sal alla ly slam, laakiin mas-uuliyad bay u baahan tahay. Ninka awooddaa leh hal iyo laba iyo ka badan inuu guursadaa, bulshaduna way ku ilaashami, gabdhaha muslimaankana way ku ilaashadi, ummadda Nabi Maxamed oo sal slam. Laakiin sida ninka anoo kale miskiinka ah oo fuqarada lagu daray iyo kuwa fulayiinta ah ee hal mid un ag fadhiya, waxaad moodaa inay u baahan yihiin halkii inay ilaaliyaan. Maxaa yeele asal maxay noqdeen? Fuliye ayay noqdeen. Jawaabta waa la fahma marinay.
Waxaan raacsiinayaa sheekh xagga raggu ka hadlaana, xagga dumarka aniga raacsiin. Waa run siduu sheegay wey xaqiiqa jirto. Qodobka dhinaca kale abaa jira, laakiin iyaguna gabdhuhu ay daliishadaan oo ah ninka isagoo mid qaba ayaa waxaa laleeyahay cadaaladba ma samayn kare. Goorma horta qofku inuu cadaalad samayn karo u ogaadaa? Mathalan kursi baa halkan yaalla, kursiga anu kor umaanan qaadin, inuu culus yahay inuu fudud yahay war uma hayo. Marka ma qiyaasi karaa anuunan taaban kursiga inuu culus yahay? Miyaan qiyaasi karaa? Goormaan ogaan karaa kursiga inuu culus yahay inuu fudud yahay? Markaan qaado. Qofku markuu laba guursado cadaaladda ogaan karaa inuu cadaalad samayn kara iyo kale. Laakiin xabad hadduu qabo inuu cadaalad samayn. Marka gabdhuhu inay daliishadaan laftoodu sharci ma aha oo ay yidhaahdaan ninku cadaalad ma samayn kare, inta wixii lamaba gaarin horta goorma hala arko. Marka wabillahi tawfiiq.
Laakiin sheekh, su-aalan ku diiyo. Wuxuu Yidhi waxaan cuni doona saansaankiisaan kartaa, dhafoorkaagana anu ka arkaa inaad hooysa dhaqi karin. Maxaa yeelay aniga xaaskaagii haddaan ahay oo kugu rafaadsan oo kula ahay, marka warqad baa lasoo qoray, rag waa la la'yahay, soo maha? Waqtiga waa la la'yahay, waaba kugu rafaadsanahay. Guriga markaa tago TV baa daarani, telefoon kalaad xidhani, anigii baaba goosh ku rafaadsan, islaanta kale xaggeed wax uga keeni? Taa wey midii u kalifaysa inaan ku dhaho adi laba uma cuntid. Laakiin markaad tahay nin rag ah oo ubaxayga ii keenaya oo shukulaatada ii keenaya oo dhabanka iga salaaxaya oo iridda iga sagootinaya oo gogosha igu qancinaya oo cuntada ila habaysanaya oo carruurta ila korsanaya oo meeshii iskuulkii markii la tago macallimiintii iskuulkii iiga horeeya oo dugsiga iiga horeeya oo aniga sharaftayda ilaalinaya oo idaba taagan oo maxaa la yidhahda waalidkay iyo xuquuqdaydii ka soo baxay, marka arka haa.
Waa igu soo riixa sheekha, laakiin waxaan jeclaan lahaa mid dulsaga inuu ogaado gabadhu markay ninka garab taagan tahay oo inuu wax noqdo ay jeceshahay oo hore inuu socdo ay jeceshahay oo diinta wuxuu ku khaldama cadaaladda uu kaalmaynayso oo dhaqaalahayga kabayso, say hore u socon lahay. Laakiin haddii lugta lahaya.
Hadda meeshiina.
Su-aashan kale hooyo Soomaaliyeed ba soo qortay, waxay leedahay ilmo yaryar baan haystaa, dhiigga igama joogsado, mar wuu imaada marna wuu tagaa, salaad sidee u tukanayaa?
Waa masalada aan sheegayna runtii. Ilahayna ha ku caafiyo adiga iyo gabdhaha muslimaadka, Ilaahay caafiyo. Haddaad u aragto wuxuusan dhiigba ahayn oo shuruucdii iyo wixii u yaallay uu ka baxo, mustaxaada la yidhahdaa. Insha Allahu tacaala markaad isku aragtana tuko, markii kalena tuko, labadaba. Marka waxaan ka wadaa caafi marka ansaxe, markii uu kaa qalalan yahayna tuko, markaad isku aragtana sidii aan u tuko ku idhadaayi u tuko insha Allahu tacala hadaa la yidhahdo. Haddii caado tahayna waa caado, sharcigeeduna waa maxay? Waa la yaqaanaa. Kadibna gabadh waxaa yimaada mararka qaarkood gabdhaha markuu dhabafaru ku dhaco saddex bay u qaybsamaan. Mid waxaa la yidhahdaa muctaada mumayaza. Muctaada mumayaza waa gabadha horeyna caado ugu dhici jirtay, haddanana taqaanaa midabkiisa ama waxay taqaanaa waqtigiisa. Midna waxaa la yidhahdaa muxayara la yidhahdayo, maba taqaanaba, way ka wareersan tahay. Midda muctaada mumayazada ah, sax, inta ay dhiig uu ku dhici jiray midabkii bay garanaysaa, inta uu midabkaa uu jiro salaaddii bay ka tegaysaa, ile dhiig weligii ku socdaa inanay. Laakiin gabadha kaloon kala saari karin, gabadha kaloon kala saari karin, isku xugun bay qaadanaysaa. Oo waa maxay? Gabdhaha ay qaraabada yihiin iyo kuwa la eg ayada iyo deriska bay u tegi. Intooda badan dhowr hadday weydiiso ilaa tobaneeyo hadday weydiiso dhahdo goormo idinku dhacaa, lix toddoba hadday u bataan iyo bisha awalkeeda ama dhexdeeda ama gadaasheeda, intaasay wax ku qaybsan. Ayadaa marka iska dhigi marka dambe inay caado qabto. Goorma? Waa sida ay gabdhuhu u badnaayeen ama eedooyinkeed ama gabdhaha leeg ama gabdhaha deriskaa sida u badnaayeen. Gabadha Ilahay baan ooga barina ayada iyo gabdhaha kaleba Ilahay inoo caafiyo.
Su-aashan waxaa weeye, qofbaa wuxuu leeyahay sheekhow, ka waran walaalka haddii uu keeno ninkii xaaskiisi inuu yahay ama aniga aan ku keeno inuu ninkaygi yahay?
Waa hambaynaya insha Allah. Markaan idinka idiin weydiiyo, arrintaas idinla muuqata ya xalaal miya arrinta? Been nin aan maaragtay walaalka ah oo Ilaahay uusan kuu banaynin, ninkii ku shabahay hooyadii inaagtiisa isku shabahay Qur-aanka xaggee ka aad? Suurat Almujaadila xukun adag buu Qur-aanka ka istaagay. Hooyadii ninka tashbiih bis buu samey, hooyadii baad iga tahay ninka yiri, Qur-aanka xukun adag. Tan marka hooyadii bay iga tahay bay ayaad iga tahay bay ahayd, tanna walaashay baan qabaa ama walaalkay baa i qaba wey. Markaasaad ugu jawaabteen waa biidnillah sheekha insha Allahu haddii wax ku dara noo faahfaahinayo arrintaa been wey.
Bismillah. Walaalayaal, tan waa waano, waa cusubtiin intiina badan. Wixii dalkii laga soo qaxiyeyna cuquuba ahayd. Waxa ayaan daraa inaan cuquubadii weli jeebka wadano. Aan Ilahay u toobadkeena tabaaraka watacaala. Dadkiina ayaan dalka laga soo dhamayn. Adi laftaada islaam baad u baahan tahay, ha isxanibin ee islaam guurso. Gabadha lafteeda waktiga ha ka dhamaynin. Xaas qaar baa xaasas leh, markaasaa laga yaaba isku kaa qori mahayo oo gabar baa keenaya. Dulmiga intaa dhan een ognahay ka warqabno. Sheekhu suu dhameeyey wey. Ilahay aan ka baqno tabaaraka wa tacaala. Been ha sheegin. Waxaa intaa kugu filan nabigu yiri: ina arajula la yakdibu ya wayataxaraa bilkidbati xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Ka war haddii laxul maxfuudka lagaaga qoro inaad tahay beenaale, soo intaa kuguma filan? Ilahay wuxuu yidhi: inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuun. Waxa uu been sheego oo Alla ku been abuurta gaalada. Marka walaalihi, arrintaa ha laga tanaasulo. Arrintaas iyada cidda ku jirta Ilahay ha uga baqdo, Ilahay ha uga baqdo.